Degdeg waxaa goordhow ciidamada Somaliland ee ka dagaalamaya aagga magaalada Laascaanood ka soo goostay sargaal sare iyo ciidankiisa oo kusoo biiray ciidamada xaqudirirka ee SSC. Sargaalkaasi magaciisa saddexan waa kuma? Qaabkee ayuu uga soo baxsaday ciidamada jabhadda SNM? Warbixintan ayaan kugula wadaagayaa daawade. Ee haddaad ku cusub tahay janalkeena, waxaan si xushmadii naxariisi ku dheehan tahay kaaga dalbanaya inaad sabskraib inoo saarto si maalin walba xogaha iyo sidoo kale wararka ka jira gudaha dalka Soomaaliya aanuma kula socodsiino. Markii kugu horreyso aad soo booqatay janalkan hadday tahay, furo gambaleelka si warbixinada maalinlaha ay kugu soo dhacaan adiga oo gurigaaga jooga. Sargaalkan kasoo goostay waxaa lagu magacaabaa markaasi Jenaraal Saleebaan Bare Geesood. Wuxuu ahaa taliyo ku-xigeenka ciidamada Somaliland. Sargaalkaasi iyo ciidamo uu watay ayaa waxay markaasi goordhow magaalada Laascaanood soo gaareen, iyadoona markaasi ay soo dhoweeyeen saraakiila ka tirsan xoogaga SSC. Si mug iyo maamuus ay ku dheehan tahay ayaa loogu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiishaa soo dhoweysay sargaalkaasi iyo ciidamadiisa waa kuwii ciidamada Somaliland ka saaray magaalada qadiimiga ah ee Laascaanood, haddana ku dagaalamaya duleedka magaalada Laascaanood. Somaliland maalin walba ayay weerar kusoo qaada magaalada Laascaanood, iyadoo ku handacoonaysa in magaaladaasi iyadu ay leedahay oo ay ka mid tahay markaasi deegaanada Somaliland. Jenaraal Saleebaan Bare Geeso, taliyo ku-xigeenkii militariga Somaliland, markii uu soo goostay kadib wuxuu la hadlay bahda warfidiyeenka, wuxuuna sheegay in isaga iyo ciidamada uu watay ay ku biiri doonaan dagaalka looga soo horjeeda Somaliland. Horey sidaan oo kale saraakiil iyo ciidamo badan oo kasoo jeeda beelaha dega gobolada Sool iyo Sanaag ayaa uga soo goostay Somaliland, iyagoo kusoo biiray ciidamada u dagaalamaya qadiyadda SSC. Maalin walba ayay shacabka reer SSC waxay markaasi iyagu ay markaasi sameeyaan islamarkaana ay soo dhoweeyaan saraakiil iyo sidoo kale dad fara badan oo kasoo jeeda deegaanada SSC oo horey loo qalday, islamarkaana ogaaday in Muuse Biixi Cabdi uu markaasi isagu gumaadayo shacabka markaasi ku dhaqan gobolada SSC, gaar ahaan gobolka Sool. Somaliland weli kama aysan hadlin sababta ku kaliftay taliyo ku-xigeenkii militarigooda inuu soo goosto islamarkaana u yimaado ciidamada xaqudirirka ee SSC oo Laascaanood si weyn ugu soo dhoweeyey. Dagaalka ka socda gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda, ayaa daba dheeraaday, waxaana ay Somaliland caddaysay inaysan ka samri doonin dhulka SSC oo ay haatan markaasi kula dagaalamayso ciidamada xaqudirirka ee SSC. Dhankooda dadka u dhashay goboladaasi oo is abaabulay dagaalna kala hortegay ciidamada Somaliland ayaa wacda ku maray inaysan si hoos joogi doonin markaasi taliska Muuse Biixi Cabdi ee caadaystay inuu daadiyo dhiigga shacabka markaasi Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Labadaasi go-aan waxay sababeen dagaal culus oo xaalkiisa markaasi la xallin waayey, kaasi oo weli ka socda aagga Laascaanood. Haddana Somaliland waxaa laga saaray magaaladaasi qadiimiga ah oo ay muddo 15 sana ku naaloonaysay, islamarkaana dhibaato iyo sidoo kale waxyaabo kala duwan ay u geysanaysay shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood. Balse ciidamadeeda weli waxay ku rajo weyn yihiin inay dib u hantaan ama ay dib u qabsadaan magaaladaasi muhiimka u ahayd Somaliland. Dhowr jeer ayay weerar kusoo qaaday magaalada Laascaanood, ma aysan ka libi keenin oo waxaa markaasi iska caabin ay kala kulantay ciidamada xaqudirirka ee SSC oo had iyo gooraale iyagu u taagan difaaca dadka markaasi ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Muuse Biixi Cabdi waxuu mar walba markaasi isagu ku riyoodaa islamarkaana uu go'aansadaa inuu magaalada Laascaanood uu weerar ku qaado. Maalin walba marka ciidamadii iyo sidoo kale saraakiishiisaba uu ku amro inay qabtaan magaalada Laascaanood, ayay waxay markaasi iyagu ay la kulmaan guuldarro abid midii ugu weyneed. Maxaabiis ayaa looga qabtaa dagaalada, gaadiid baa looga qabtaa, waxaana ay mar walba iyagu ay markaasi sameeyaan weeraro qarsoon oo gaadmaa oo ay markaasi ku doonayaan in magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay gacanta ugu dhigaan. Ciidamada xaqudirirka ee SSC waxay maalin walba kusoo dhoweeyaan magaalada Laascaanood iyo sidoo kale hareeraheeda saraakiil iyo sidoo kaleeto ciidamo markaasi kasoo goosanaya ama kasoo baxsanaya dhinaca Somaliland oo markaasi u adkeysan waayey dagaalada iyo sidoo kale dhibaatada ka jirta halkaasi, iyagoo halkaasina markaasi qaab qabiil ahaan loola dagaalamay oo lagu cunsuriyeeyey. Somaliland ama jabhadda SNM waxa iyadoo gobolka Sool ay ka wadaa sirsifayn ay kula dagaalamayso qabiilka loo yaqaano Dhulbahantaha oo dhashii Daraawiish ah oo maalin walba iyagu markaasi ehbiya Isaaqa markaasi ku sugan godka Gooja Cadde, una sheega inay markaasi iyagu ay guryahooda aadaan oo ay markaa Somaliland oo ay guryahooda aadaan ay raahde oo ay ka tagaan magaalada gobol magaalada Laascaanood ee iyagu ay leeyihiin. Allihiin haddaad alla tihiin Isaaqo waa tegi deediin, laakiin dhibsa male, waxaad ku tegi doontaan innagu unbaa garanayna. Annaga Dhulbaante ayaana la yidhaah, weligeenna lama gumaysan, awoyaasheen Soomaali ayay xorayn jireen oo Isaaq oo Ingiriisku markaasi gumaysanayo ayaanu xoraynay. Ma yeelayno in Muuse Biixi Cabdi uu ilmahanaga iyo carruurtanada iyo sidoo kale xaasaskanaga uu ku laayo magaaladii aan inagu u dhalanay oo aan ku barbaarnay, ku dhalanay, xuduntayaduna ku duugnayd. Sidaasi waxaa yidhi sargaalkan soo baxsaday ee ka soo cararay taliska Muuse Biixi Cabdi ee markaasi isagu yimid magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sargaalku waxa uu ballan qaaday in Muuse Biixi Cabdi khiyaanada iyo dhagarta uu wado uu garanayo, islamarkaana uu shax markaasi ti ugu dambeysay ee looga bixinayo godka Gooja Cadde ciidamada markaasi ku sugan ee Somaliland markaasi ka amar qaata uu isagu hayo. Waxa uu sheegay khiyaanada iyo dhagarta Muuse Biixi Cabdi uu damacsan yahay inay markaasi iyadu u adkeysan waayey. Waxa uu sidoo kale uu sheegay taliyahan soo goostay in ciidamada markaasi ku sugan magaalada Laascaanood ee xaqudirirka SSC ay markii hore iyagu saxsanaayeen. Markaan aragnay in ciidamada xaqudirirka ee SSC ay saxsan yihiin oo ay dadkooda ay markaasi difaacayaan, deegaankoodana difaacayaan, sharaftoodana difaacayaan oo ay la dagaalamayaan Muuse Biixi Cabdi oo isagu markaasi qalbiga markaasi aada uga necab qabiilka Dhulbaante, ayaa waxaa igu kaliftay inaan markaasi go'aansado inaan dadkaygii u imaado oo aan dadkayga cafis weydiisto. Dadkayga u raalliga noqda, anugu waxaana nin inka dhashay oo beelaha Daarood ka soo jeeda, waa qaldamay. Waxaanse markii horeeto idinkugu soo duulayay waxay ahayd Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu markaasi isagu markaasi igu amray inaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool aan qabto, balse ugu dambeyn markaan aragnay qaabkaad u dagaalamaysaan iyo sida aad u leynaysaan ciidamada Somaliland ee maalin walba guryihiina kusoo duulaya, ayaa aniga iyo intii la socotay ee aan amray waxaan ku amray islamarkaana aan kula shiray godka Gooja Cadde oo aan u sheegay wax maalin walba laynayo oo aan markaasi aan dilayno inay yihiin caruurtanada iyo walaalaha iyaga. Taasi ayaan marka aan u adkeysan weynay isu soo dhiibnay ciidamada xaqudirirka ee SSC. Raalli inaga noqda walaalayaalow, markaan waxa aan u jeesanaynaa waa inaan godka Gooja Cadde markaasi aan ka saarno ciidamada Somaliland ee jabhadda SNM ee guryahooda kasoo duulay ilaa Hargeysa iyo Burco iyo Gabiley iyo Berbera waa nabad, Laascaanoodna nabad ma aha ayay markaasi isu soo bahaysteen beelaha Isaaq. Waan iska celinaynaa, ayuu yidhi taliyahan soo goostay maanta, islamarkaana si weyna loogu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sargaalku waxa uu sheegay in maanta wixii ka dambeeya xogaha iyo sidoo kale sirta uu ka hayo ciidamada militariga Somaliland ee godka Gooja Cadde ku sugan iyo waxyaabaha ay damacsan yihiin inuu markaasi isagu yaqaano, xog fara badanna markaasi uu u sheegayo saraakiisha hogaaminaysa dagaalka ee ciidamada xaqudirirka ee SSC markaasi horkacaysa oo ugu horeeyo ninka lagu magacaabo Cabdimadoobe. Waxa uu sargaalku markaasi isagu markaasi ammaana kala duldhacay Cabdimadoobe, wiilkan dhallinyarada ah markaasi isagu firfircoon iyo qaabka uu markaasi u dagaalamayo iyo qadiyadda reer SSC sida ay uga go-an tahay inuu dadkiisa iyo dalkiisa iyo deegaankiisa ka difaacdo ciidamada jabhadda SNM ee argagixisada ah ee fadhigoodu uu yahay godka Gooja Cadde. Waxa uu sheegay sargaalkan in magaalada Laascaanood iyo sidoo kale hareeraheeda Muuse Biixi Cabdi uu qorsheynayo in gaadiid qaraxyo wata markaasi uu soo geliyo si markaasi uu u ceebeeyo qadiyadda reer SSC oo uu markaasi ku timbareeyo inay argagixisada ka tirsan yihiin. Waxaana uu markaasi saraakiisha dhallinyarada ah ee xaqudirirka ee SSC uu ku amray gaadiid walba ee soo gelaya magaalada iyo kuwa ka baxayaba in la baaro si markaasi dhagarta Muuse Biixi Cabdi uu markaasi maleegayo looga digtoonaado, maadaama dadka.